Salaan anaa hadhay looma hadlo, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Waxaan bogaadinayaa shaqaale weynaha dowladda hoose iyo agaasimayaasha iyo guddoomiyeyaasha dhammaan iyo mas-uuliyiinta hawshan ballaadhan ee baaxadda leh wadaan ee downtownka Hargeysa lagu hagaajinayo. Isma lahaa in dee dowladda hoose lagu caayo waddooyinkii oo la yidhaha way foolxuyiinoo maydaan samayn, iyo in la bannayn waayo waddooyinkii. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadaha waaweyn ee markaanu u yeedhnay dhiganugulaaday, hadday noqdaan kuwa boodharka, signboardska had iyo jeer dadka ka kareeya oo meelihii aan habboonayn ay ku taagnaayeen ka wada guray, iyo shirkadda weyne Somcable oo iyaduna shaqaale joogtaa noo soo dirtay si xadhkaheeda dhulka maro oo dhan aanu ula soconno oo aanaan cagafta ugu dhufan, aad iyo aad ula dhiganuglaaday. Waxaa kaloon halkan kala hadlayaa shirkadaha laydhka oo aad mooddo inay amarada ka sarreeyaanba. Mar walba shirkadaha laydhka waa lala hadlaa, laakiin dee dhegowma laha. Nin qalbile qur'aan nin ku akhriyey qaafdhe ku haraad baa layidhi. Taasi dib u dhici mayso. Waxaannu idinka codsanaynaa, waa arkaysaan xadhkihii iyo foolxumadii. Waxaa jira laydharka aad arkaysaan iyo xadhkaha qaar baan shaqayninba ilaa imika. Dadweynaha halkaa idiin muuqata qaar baan shaqaynin oo xadhka beri hore ah. Bal iminka saddexdaa birood iyo xadhkahaasi intay isku jiraan, muwaadin eeg, waa foolxumo. Shirkadii laydhkaa dhowtoole waxay odhan doonaan calaa geellaayey, waana laga baabi'iyey xadhka qaaliya. Waxaan ka codsanayaa intay yimaadaan waxa anfacayana inay si fiican u dhigaan, hadday telefoonnatay iyo hadday leer tahayba. Waxa aan anfacayn ee biraha aan anfacayn iyo xadhka aan anfacayna please ka hagaajiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanay noqon doontaa downtownka magaaladu downtown aad iyo aad u qurux badan haddii ilahaydha. Oggolaan mayno in intaanu laamiyada ku dhufo ka dhaqaaqo dadka inta la burburiyo la yskaga taga un. Waa la qurxin doonaa haddii ilahaydha, waa la hagaajin doonaa. Waxay noqon doontaa downtownadu caalamka waa meelaha u quruxda badan. Suuqyada meelo gaaraa loo xidhi, kabaha suuqu meel buu ahaan doonaa, dharku meel buu ahaan doonaa, subermarketadu meel buu ahaan doonaa. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka dhow inay sidan si ka qurux badan ay u ekaato. Waxaan ku rajo weynahay inay halkani dhammaan waddooyinka waa la wada samaynayaa, dowladda hoosaana samaynaysa haddii ilahaydha. Ganacsatada iyo dadweynaha deganna waa halkii lacagta magaaladuba taallay, iyagana shir baanu haddii ilahaydhaa la geli doonaa, contributionka barhkooday diyaarin doonaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka demdemiska, run ahaantii oo aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo sida wanaagsan ee sharafta leh ee milgaha leh ee qiimaha leh ee ay u shaqeeyeen ololahana ay ugu shaqeeyeen, mar walbana ay u shaqeeyaan, iyo shaqaalaha dowladda hoose, mas-uuliyiinta dowladda hoose dhammaantoodba.